Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: in ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar xalay koox hubaysane ay ku qaadeen hoteelo lagu caweeyo oo Muqdisho ku yaala. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wadajir tacsi ugu diray eheladii asxaabta ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday hoteelo Muqdisho ku yaala. Isbahaysiga xulafada NASA ayaa ku eedeeyay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta inuu faragelin ku hayo howlaha guddiga doorashooyinka. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid a maraakiib dagaal oo Maraykanka laga leeyahay ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar.